Arrinteen maanta waxay ku saabsan tahay sixir aan adiga laguu wadin ma kugu dhici karaa? Hadda waa sixir aan adiga fiirsanaya laguu wadin, ma kugu dhici karaa? Dabcan wuu kugu dhici karaa. Okay, haddaba sidee ayuu kugu dhici karaa sixir aan adiga lagu wadin? Wuxuu kugu dhici karaa sixir aan adiga lagu wadin laba maadamid. Ya amaa sixir cunto sixir lagu daray oo halkaa lagu diyaariyey oo qof kale loogu talagalay, macnihii qof kale loogu talagalay cuntadan, adi laguguma talagelin. Sixirkan qof kale loogu talagalay, adi laguguma talagelin. Daf baa soo tiri cuntadii sixirka lagu sameeyey ama sixirka lagu akhriyey ama sixirka lagu daray, hadba saa u fahmaysid, baad xagga kasoo gashay, cuntadii baad iska hambatay, waa cuntay. Ogow, cuntada adiga laguguma talagelin, sixirka adiga laguguma talagelin, laakiin qadarta iyo nasiibka ayaa meeshaas ku keentay. Qadarta iyo nasiibka ayaa ku tiri cuntadaas diyaarsan cun oo calooshaada gee. Cuntadii way sixran tahay already, sixir wuu ku jiraa, laakiin sixirkaas ma ahan sixir adiga lagugu talagalay, mana ahan sixir adiga lagugu waday ama magacaa ku socday ma aha, waa sixir qof kaleeto loo waday. Laakiinse waxaa shaki ku jirin oo xaqiiqo ah sixirkaasi in uu ku qabanayo ama kugu dhacayo. Taas caqligaaga geli, hasdhihin adiga laguguma talagelin ma kugu dhacayo. No, sixirkaas qofkii doonaha loo wado, cuntadii qofka loo diyaariyey ee sixiranayd ee sixirka ku jirtay, hadda adiga u timaadid ood cuntid amaba cabtid, sixirkaas wuu ku qabanayaa, qofkaa doontid ahow. Okay, iya imaa markii laga soo tago sixirka caloosha la geeyo la cuno, waxaa laga yaabaa in qof sixir loo waday kaleeto loo sameeyey, sixirkaasna uu noqday sixir meel lagu aaso, lagu duugay. Sixirkii waa lasoo qaaday, maahan sixirka cuntada lagu daraayay, walaakiin waa sixirkii la aasay. Sixirku waa ama qofka waa loo duugaa oo waa loo aasaa, meel baa lagu aasaa, ama cuntada loogu daraa oo waa la siiyaa. Kan maaha kii cuntada lagu daraayay, god baa inta la qoday ama meel baa inta la qoday baa lagu duugay. Okay, adiga meeshan sixirku ku aasan yahay amaba ku duugan yahay ma ogid, mana ka warhaysid, mana ka warqabtid. Adiga iska tugtug leh oo iska socda oo Allaha alle yahay, Allahan waa alle, ayaa waxaa ku istaagtay godkii ama meeshii sixirku ku aasnaa ee qof kaleeto loogu talagalay. Qofkii loogu talagalay kuma istaagin, laakiin adiga ayaa ku istaagay. Sixirkaas maku qabanayaa mise kuma qabanaya? Wuu ku qabanaya. Sixirkaas wuu ku qabanayaa dabcan, wuuna kugu dhacayaa sixirkaas. Suu kuugu dhacaba wuu kugu dhacayaa. Ama adiga dhulka ha ku seexiyo oo sariir ha ku saaro, ama iska tugtuglowo, iska socsoco, wuu ku qabanayaa sixirkaas. Kii ku qabto wey. Sixir dhulka lagu aasay oon la ii wadin, aniga ka shaqsi ahaantayda ma hadda kahor ku istaagay? Waa ku istaagay sixirkan, ku istaagay, ani la iima wadin sixirka, walaakiin meeshuu ku duugnaa qof loo wadan, Allahu aclam, waa ku istaagay. Lugtii ku istaagtay ama aan ku istaajiyey sixirka meesha ku aasnaa way i xanuuntay, wayna i barartay. Muddo waxay i xanuunaysay lugtaasi aada u dheer oo ugu yaraan dhowr iyo toban sana bay i xanuunaysay. Waan yaraa, ilmo yar baan markaan ku istaagay, ayadoo lay quraan saarayo, siyaabo kale lay quraan saarayo oo lugtan iyo waxaas aysan waxba ka ahayn oo laakiin waxyaabo kale layga quraan saarayo, ayaa culimadii quraan saaraysay qayb ka mid ah waxay tiri gabadhan sixir aan loo wadin bay ku istaagtay, lugta xanuunaysana waxaa ka haya sixir aan loo wadin way ku istaagtay. Laakiin waxaas anagu maanaan sadaqin, dhegna jalaqu maanaan siinin, waa ka gudubnay aan sixirkii iyo wixii iyo wuxuu ay ka hadlayeen waxaas oo dhan. Danteena markaas waxay ahayd waxyaabo kale oo layga quraan saaray, subxaana watacaala wuu iga caafiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, sixirkii marka berigaas ay culimmada dheheen gabadhan lugta waxaa ka haya xanuunaysa sixir aan loo wadin oy ku istaagtay. Markaas laakiin anagu dhig jalaqu maanaan siinin, mana anaan sadaqin, waa ka gudubnay. Okay, laakiin waxaa yaqiinsaday oon sadaqay oon rumaystay inay real tahay markii lugtaydii xanuunaysay muddo dhowr iyo toban sana oo sanadba sanadkii kasii dambeeya ay iga sii daraysay lugtii. Way i bararaysaa, way i xanuunaysaa, bug bay i dhahaysaa, way i gowdhaaminaysaa, gow gow gow, i garaacmaysaa lugtii. Lugta kama tukan karo, musqul ma geli karo, ma socon karo, ma istaagi karo, waxba ma qabsan karo. Waxaan ku yidhi muddo dheer lugtii baa laiga hayay.
Muddo dheer baa laiga hayay lugta, sanad kastana way igu soo kacaysaa. Markii xanuunka faraha badan uu iga dego oo bararku iga dego oo garaac faraha badan iga dego, way xanuunaysaa lugtii oo in yar kuma dhaqaaqi kari, laakiin xanuunka faraha badna wuu iga degaya. Laakiin markay kasoo wareegato hal sano, xanuunkii mar walba uu igu soo laba kaclaynaya. Ilaahay subxaana watacaala maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xanuunka igu soo kacay oo sakaraad lacay oo lugta i barartay oo dhakhtar kastoo la igeeyana wuxuu dhahaa lugta waxba ma qabto, dhakhtar kastoo la igeeyo wuxuu dhahaa lugta waxba ma qabto, dhakhtar kastoo la igeeyo wuxuu dhahaa lugta waxba ma qabto. Dawooyin wax la isoo siiyo oo wax kaalmaatiyo la isoo oo waxay iga taran aysan jirin, ayaa gabar walaashay ah, Ilaahay khayr ha siiyo, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo, waynoo sheeg cimriga Allah u barakeeyo, waxay ugu tirin: "Ayaa kaale, lugtan iska kaa bararsan ee cirka maraysa ee ku xanuunaysa ee waxaya aan laga warhaynin, maanta toole dawadeeda anaa haya, iyo imoba," igu tiri, "halkan soo fariiso." Waa isla joognaa, isu guri baan joognaa markaas, waa Sacuudiga meesha yaa. "Soo bax," bay igu tiri, "halkan soo fariiso, lugtan dawadeeda anaa haya, mar dambana ku xanuuni mayso, biidnillaahi kariimna way kuu caafimaadaysaa, halkaas soo fariisa," igu tiri. Waa gabar walaashay ahoo habarartay baa dhashay. Waa soo fariistay. Hadda fideogu dheer yaa, 6 daqiiqa iyo something buu sii marayaa. Fideogan fideoga xiga baan idinkugula wadaagi doonaa Ilaahay subxana watacaala siduu igu caafiyey iyo xaaladdii aan kasoo maray iyo lugteydii meeshay ku dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.